Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabta. Maanta waxaa inoo hayaa qiso aad u xanuun badan, aadna u murugo badan oo ka dhacday yacni wadanka Hindiya oo dhab ah. Yacni gabar oo la dhaho Soniya Sheikh ayaa sheekadeeda inoo hayaa. Gabadhaasna waxay ku dhalatay Hindiya, waxay ahayd Muslim oo Hinduu maysan ahayn. Waxay dhalatay 92-dii. Marka Sooniya aabaheedii hooyadeed way dhinteen ayadoo yar ay hooyadeed iyo aabaheed dhinteen. Adeerkeeda kafaalo qaaday oo gacanta ku qabtay. Kadibna adeerkeed markii uu gacanta ku qabtay gabadhii wuu soo koriyey, si wuxuu usoo koriyey oo qurux badan. Markay gabadhii soo barbaartay ee weynaatay, wax baratay, waxaa kasoo doontay nin oo maaragtay oo asagana Muslim ah. Ninkii markuu kasoo doontay kadib way ku dareen waalidka, yacni adeerkuu ku daray. Markuu ku daray gobol gobolada kamid ah oo Hindiya oo usoo guuray oo yacni usoo rartay gabadhii, gobolkaasuu soo degsaday. Gabadhii markuu soo degsaday wuu la noolaay. Isla markii qadar Ilaahay uuray u qaaday gabadhii. Uurkii markay u qaaday asxaabta, maxay ahayd gabadhii markay uurka u qaaday, uurkii yacni intay uurka caloosha ku wadaybo walaalkiisoo marka waxaa jira ninkan oo la dhasha asaga, ninka yacni gabadha qabo, Saniyaa qabo, waxaa jiray oo dhowr sannadood qabo naag oon owlaad loo dhalin. Markaasaa wuxuu yidhi, ka waran adigana hadda lee soo guursatay, horaa uur lagaaga qaaday, anigana waa kanaa ilaa hadeertaan xaaskayga waxba maysan ii dhalin. Maya, cunuga caloosha ku jiro aan ku siinaa huu yidhi, ballan waxaan kaaga qaadayaa aboowe inaan cunuga oo caloosha ku jiro aan ku siiyo. Cunug dhan oo hooyo dhashay oo yacni hooyo ku tashanayso aa lagu tashanooyaa. Cunuga marka 6 bilood markii oo yacni caloosha ku gaaray aa kombyuutar lasoo saaray, waxaa la ogaaday inay gabar tahay. Markay gabar inay tahay lasoo ogaaday, aa maaragta waxaa la dhahay naagtii marka oo dumaashida ahayd waxayba ku tashanaysaabo in oo cunugan ay yacni qaadanayso ayada, oo yacni gabadhan oo ayada ay la wareegi doonto markay saas u dhalato. Gabadhiyaa la wadwadaa maanta dhan. Markaasaa waxay dhahdaa, ani cunugteyda ma dhiibaayey, haddaan dhalo tan iyo tu kaleba ma dhiibaayo, ilmo kale haddaan dhalo, ilmaha gabadhan haddaan dhalo wax aan dhiibaa malahan, anaa dhalay. Marka ninkeeda wuxuu ka shaqeynayay Sacuudi Carabiya uu ka shaqeynayay, mar walba Sacuudiya oo aadi jiray. Marka iyada keligeeda guriga joogi jirtay oo familkan oo uga dhex tegi jiray, oo asaga familkiisa yacni hooyadiis, aabihiis, walaalihiis oo uga dhex tegi jiray. Gabadhii marka mar walba waxay dhahayaan cunuga caloosha ku jira annakaa iska leh, annakaa qaadanayno. See u qaadanaysiinay tiri, anaaba dhalay, anaaba jirkeyga laga soo jara, sababta aa u qaadanaysiin maxaa waaye? Gabadhii waxayba diidabo in oo maaragtay ilmaheeda la qaato, ayagana waxay diideen inay ilmo kala raadsadaan. Marka waxay dhahday xataa meelaha oo maaragtay ilmaha la geeyo oo adhabtiga ka doontay dhahday, oo yacni kasoo qaata. Gabadhii ku dhahey mogta dumaashadeed ahayd, walaalay adiga meeshaas tag, ilmo waxaa arkay oo helaysaa oo hooyadoodii aabahood iska yacni ay jirin ama dhinteen ama si noqdeen, kasoo qaada meeshaas. Maxaa aniga igu haysatiin? Aniga owlaadeyda waa u baahanahay, anaa inaan dhalo u baahan oo jecel, maxaa sababtaa ilmahayga ugu tashanaysiin maxaa waaye? Adi warkaas iska dhaafaa lee qof yahay, cunugan caloosha ku jiro bisaan rabnaa moogii, wax kale oo adhabti iyo wax meel kale laga raadiyey iyo annaka ma rabnaa la dhahay, ma fahante? Okay, gabadhi yaab iyadoo u xiran yahay aa adoogii markaas way umushoortay. Markay saas u umushay oo Ilaahay nabad keenay oo way foolatay, isbitaalaa la geeyey, way soo umushay. Kadib gurigeedaa lagu soo celiyey. Guriga markii lagu soo celiyey adoogaa u imaadaye, adoogi gabadhi ha qabtee ha tumo. Markuu tumay, naaya cunugana sii, cunugan kaa rabnaa. Markaasaa waxay tiri, seen kuu siinaayay dhahday, war waa waalantay dhahday, wax aan ku siinaayo ma lahan, ani cunugayga sideen u dhiibaayay tiri, gabadhayda sideen u dhiibayaa, ma dhiibaayo, waa gabadhaydii curad, haddii xataa cunug kale oo jiro xataa ma dhiibaayo dhahday, ilmahayga anaa dhalay, anaa dhalay. Markaasuu garaacay gabadhi. Markuu garaacay dacwootay oo ribooday geysay saldhigga booliska. Marka.
Markay riboodkii geysay waxay dhahday, aniga ogaada, odayga wuu itumay. Adi markii sidaas dhahday riboodkaasaa u yaala. Marka gabadha ayadoo sidaas ah ninkeedaa imaaday. Ninkeeda waxay isdhehaysa wuu ku garab istaagayaa oo gabadhaada yacni iyo adiga garabkiina uu istaagaya dhehaysay. Waxay dhahday, wuxuu dhahay noo war qof yahay, wuxuu dhahay soo wareeji gabadha, yacni gabadha soo wareeji si walaalkay iyo xaaskiisa. Ma siinaayay dhahday. Sideen u siinayaayay tiri. Yaa sideen u siinayaa? Aniga ma siinaayo. Maxay ahaato, ani ilmahan anaa dhalay. Yaa ilmo yacni ha ka raadsadaan meelaha ilmaha laga raadsado. Maxaa ninkeeda inuu garab taagnayn, asaga naftirkiisa wuu dharbaaxsheeyey, wuu tumay. Ayadu yaab. Markaasaa gabadhii ay yaabtay. Markaas ayadoo yaaban maaragtay amaani maalmaha kamid ah iida, adiga iida biri camal ay ahayd, iida biri camal ay ahayd, ayadoo iidii maaragtay afka lagu soo haayo aa gabadhii maaragtay waxay sameysay cilaankeeda guriga iskagama marsatay. Taleefon waa laga qaaday gabadhii, yacni xabsi oo guriyaa la geliyey, xabsi guri aa la geliyey. Cilaankii iid iiday iska marsatay. Cilaankeeda markay iska marsatay, ayadoo iska joogto oo beri iid waaye, yacni iidda isku diyaar garaynayso, aa maaragtay subaxii markii waagi baryay aa gabadheedii laga qaatay. Gabadhii markii laga qaatay aa ayadiina maaragtay inta la qabtay, duqii iyo ninkii qabay intay qabteen ee gabadhii madaxa ka xiireen oo bar yaroo wejiga kaga taalay ka yacni wejiga ka tirtireen, yacni oo ka qaleen, yacni meeshii oo barta hilibkii dhan ka jareen, oo yacni waxay ula dhaqmeen si caadi ahayn. Ee markay madaxa ka xireen, yacni yaa la aqoonsan inay isleeyihiin mogtaa, ay madaxii ka jareen. Madaxii markay ka gooyeen ee xibnihii dhan ka googooyeen, oo laa ilaaha ila Allahu Maxameda rasuulullah sal. Wallaahi bilaah waa ka naxaani markaan qisadan arkay oon dhageystay. Markaasaa madaxii ka jareen, xibnihii dhan ay ka googooyeen. Markay gabadhii dhan googooyeen ee waxay ku rideen boorso, madaxeedii gooniya ay yacni u tuureen, maxay ahaato intii kalena boorsay ku shubeen. Waxay ku rideen marka xeebta, xeebtay raacsiiyeen. Xeebta markay raacsiiyeen aa waxaan ku dhahay dad oo maaragtay xeebta yacni ka kalluumeysanayay iyo dad oo maaragtay dalxiis iyo waxaas u tageen aa waxay arkeen boorso soo caarisay. Marka way fahmeen isla markiiba, yacni saldhigga booliska ay fariin gaarsiiyeen. Waxay dhaheen boorsaa meeshaan taalo. Boorsadii markii la furay oo booliska imaaday oo boorsadii la furay, xibno bini aadan ahba ku dhex jiraanbo oon la fahmaynin oo madaxa ka maqan yahay. Yacni gabadhiina waxay wadataa dharkeedii oo labiskeeda guriga ay ku joogtay wadataa, maxay ahaato gacmahan cilaana u marsan bes, cilaankaas ayaa la fahmaya inay gabar tahay, sidaasaa lagu fahmaya. Iyo in yacni dumarnimada wixii dumarka lagu fahmaya dhanayba qabtaaba sooma. Marka inay gabar tahay waa la arkay. Gabadhii marka meydkeediyaa lasoo qaaday, baaritaanaa lagu sameeyey. Baaritaankii markii lagu sameeyey waa la fahmi waaye. Waxaa la ogaaday yacni wax oo la sheego aa la aqoon waayo. Baaritaanaa lagu sameeyey, wax walbaa la sameeyey. Markii wax kasta la sameeyey oo yacni meel loo raadshay la aqoon waaye, madaxeedii meel kale laga soo helay. Gabadhii ma la yaqaano, wejiga waa laga bedelay markii la dilay. Wallaahi wax lagu sheegaa la aqoon waaye. Marka markay dilaayeen waxaan idinka soo dhaafay gabadha biyay ku hamqiyeen oo yacni meel oo maaragtay biyaha, yacni baraagta biyaha ay dhexgeliyeen. Markay dhexgeliyeen ee madaxa inay gudaha geliyaan ay damceen inay ku dhimato yacni. Markaasay ay ka farabaxsatay, ay la dagaalantay, iska celisay. Cunugteediina yacni ciddii aa lagu casumay oo yacni loogu ciideeyey, ciid mubaaragaa looga dhigay cunugteedii. Adi meeshii marka gabadhii sidii yacni loo aqoonsan waayey meydkeedii oo loo ogaan waayey oo xaaladda sidaas ay mareyso, aa adeerkeed marka soo wactamaa. Ciddii marka meeshii oo ay deganaan jireen way ka guureen, taleefanadii way bedesheen. Marka habarta aan bedelanin, marka hooyada oo asaga dhasha ninka oo gabadha qabay bes aan bedelanin, inta kale taleefanadu way iska bedeleen. Markaasaa ayadiioo wacay, wuxuu yiri, heblaayo sidee tihiin, fiican tihiin? Fiican. Aawo gabadhaydii? Waa waaye. Waxay tiri, wax ma ogide horta imaa way dhahday.
Wax ma ogid. Markaasaa wuu imaaday adoogi, adeerkii. Adeerkiina muddo yacni sana maya, muddo adiga 6 bilood, 5 bilood wuu la'yahay gabadhiisa taleefankeeda. Wuxuu isdhahay marka gabadhaada mindhaa way kaa mashquushay. Dhowr jeeroo wacwacay, waa laga qaban waayay taleefanka. Marka wuxuu isdhahay kolley gabadhaada way maaragtay iska yacni mashquushay oo isdhahaye. Markuu imaaday waxaa la dhahay gabadhaadii ninay la baxsatay, maxay ahayd gabadhii, maxay ahayd, way xumaatay, ninkeeda way nacday, ninay la baxsatay. Nin may la baxsatay? Haa. Asagoo adooga yaaban, yacni ciddaana wuxuu ka dareemay in oo maaragtay ayaga dhan murug murug iyo wax ku jirto oo yacni oo wax kale ay qaldan yihiin oo dareemay. Markaasaa saldhigga booliskuu tegay. Wuxuu yiri aniga arrintan uma bogin gabadhayda, yacni aqoon fiicana u leeyahay gabadhaas, gabar oo maaragtay nin la baxsanayso ayadoo la qabo, waa gabar Islaam ah, waa gabar wax walba fahansan oo diinta Islaamka fahansan. Marka yacni ma dareemayo in oo gabadhayda ay nin la baxsanayso, yacni maba islihibo, taasna ma suureysan karo. Marka gabadhaydii in la ii raadiyaan rabaa oo familkaas dhexdooda laga raadiyo. Waayahaa la dhahay. Waxaa lasoo waday adoogii, maya, ninkiyaa horta la raadiyey. Ninkii markii la raadiyey waa lasoo helay. Waxaa la dhahay ma aragtay aa la dhahay gabadhii intee ku dambeysay naagtaas? Wuxuu yiri ninay la baxsatay. Maxay ato, ninkiyaa lasoo qabtay, hooyadiyaa lasoo qabtay, adoogiyaa lasoo qabtay, walaalihiyaa lasoo qabtay, kulli midba meelaa lagu xareeyey. Marka waa la wareysanaa, maogtahay, midba meelaa lagu xareeyey. Haye, waxaa la dhahay qof walba gooniyaa loo wareystay, qofba siyuu u hadlay, qofba siyuu u hadlay, kala hadal ay ku hadleen. Markay kala hadal ay ku hadhadleen, marka waxaa la dhahay maya maya, arrintan waxaa la dhahay faraa ku duugan, gabadhi meeshaa geyseen sheega gabadhi. Marka ninkan waa la ciqaabay. Markii la ciqaabay, qolka ciqaabkaa la geystay, waa la ciqaabay. Markii la ciqaabay uu sheegay, marka wuxuu dhahay boorsada aa aragteen maxay xaaskaygay ahayd oo way dhimatay, waan jarjarnay, xaaladaas darteed aanu u dilnay, yacni oo waxay naga diiday, way nagu madax adeegtay, gabadheeda yar inaan ka qaadanay diiday. Adoogii adeerkii inta qaraaxmay oo yaabay, laa ilaaha ila Allah, gabadheydii maba la dilaybo. Markaas yacni sanaday sii muutan tahay oo 6 bilood iska daba wareeg kalaa dhacay haddana. Marka sanadayba sii mootan tahay gabadhii. Markaasaa waxaan ku dhahay gabadhii markii sidii xaaladii adoogii oo naxay oo yaabay, ciddii wax lagu sameeyo la aqoon waa. Waxaa la dhahay ciddan waa la xukumayaa. Ilaa hadeertaan maaragtay way socotaa, yacni maxay ahaato, dacwooyinkii iyo wixii dhan way socdaan oo yacni ilaa hadeertaan xabsiga ay ku jiraan. Familkaasoo dhan waa famil u heshiiyey inay gabadhaas miskiinta ah ay dilaan, ay goorgooyaan, ay badda ku ridaan. Waxay isdhahayeen yaa la arkin. Marka famil cajiiba oo yaab leh ay ahaayeen oo yacni aada u xun ay ahaayeen, sidaasaan isdhihi karaa aniga, dad aada u xun ay ahaayeen oo yacni cawaan ah. Qof bini aadana cunugeeda loo diidaayo oo layska jarjaraayo oo lagu ridaayo badda, weligay ma arkin, subxaana Allaahi alcadiim. Marka gabadhii adi calaa kulli xaal xaqeedii kolley waa loo soo dhiciyey. Ayagii dhan waxaa xabsiga ku jiraan, ciddii dhan xabsiga ku jiraan, yacni in xabsi daa'in la dhahaayo, in wixii la dhahayo kolley weli sooma bixin, laakiin xabsiga ku aruursan yihiin ciddii oo dhan, hooyadii, adoogii, ilaan waxba uma kala reeban, way qariyeen habarta, naagtii xataa oo dumaashiday ahayd, walaalkii, kulli waa lasoo xiray. Ilaan cidda dhan familka hal qof waxaan ka yaabanahay, hal laba qof oo isceshata xataa waa laga waayay oo dhahdo gabadha maskiinta ah walba xataa aan iska dayno cunugeeda, haddaanba qaadanay aan nafteeda u dayno. Waa la aqoon waayey. Gabadhii waa la dilay, waa la jarjaray, meel yacni xunay ka baxsheen gabadhii. Gabadheediina wayba qaateenba, laakiin adeerkiyaa gabadhii qaatay yareed oo adeerkiyaa watay, adeerka gabadha adeerka uu ahaayaa gabadhii yareed watay. Maxay gabadhiina yacni meedkeedii mar horaaba la duugayba inta laisku soo aruurshay. Marka qisadii Saniyaa sidaasay marka ay kusoo dhamaatay. Asxaabta, subscribe-ka, like-ta, share-ka hala ii saaro.
Idinkoo mahadsan, maasha Allah. Kheyr iyo caafimaad aan idiin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.